Magaalada Badhan ayaa lagu soo gebagabeeyey shir ay muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo simada degan deegaanadaasi. Markii uu shirkaasi soo dhammaadayna waxaa laga soo saaray qodobo dhowra, waxaana halkaasi ka akhriyey mid ka mid a madax dhaqameedka deegaanadaasi ka soo jeeda.
Ku soo qaaday, waxaanu rabnaa rag iyo dumar inaynu caloosha ku hayno. Ninkii ina ka mid ah oo caloosha aan ku hayn, waxbaa la odhanayaa. Ninkii ina ka mid oo aan caloosha ku hayn, waxbaan ku odhanayna. Nin walba waa dhimanayaa, inagoo gobaan dhimanno iyo inagoo guma dhiman.
Midnimada marka laga hadlayo, waxaa weeye qofku inuu mabdi'iisa, mabaadi'da uu aaminsan yahay inuu caddeeyo. Deegaanada tan aynu degannahay ee gobolka Sanaag, iyagu waxay u yaqaaneen gobolka Baran dhulakan, laakiin innaga ilaa degma Ceergaabo ilaa inta maxaan ku rahdaa gobol Sanaag oo iska dhan codkoodii un baynu ku hadlaynaa. Mowqifkeenna iyo mabda aynu aaminsannahayna waxaa weeye maamulka Hargeysa inaynaan waxba la dhisan, inaynaan waxba la lahayn, inaan waxayna ka dhexeeya aanu jirin.
Ilaa 2 bilood muddo gaadhaysa, haddaanay saddexba ahayn, waxaa ku soo kordhay muuqaal colaadeed iyo ciidamo la soo safriyey oo laga keenay dhul fog, kuwaasoo u muuqday inay mandaqadda iyo ummadda ku nool iyo jiritaanka dadka dhulakan ku nool iyo waddankaba ay culays iyo ku yihiin, dhibaato ku hayaan ama ku yihiin. Saaray markii ay taasi dhacday ayaa waxaa la saaray duqayti isugu jirta cuqaal iyo odayaal, guurti, indheergarad iyo qurbajoog. Waxaa loo diray inay arrintaas ka arrin u dhigma.
Iyadoo laga duulayo colaadda iyo weerarada gardarrada ah ee ka imanaya maamulka Hargeysa ee jabhadaysan ee hurinaya fidnada, colaadda, nacaybka, waxaa shirku go'aamiyey ba inay u midoobaan dadka degan gobollada kor ku xusan difaaca dalkooda, dadkooda iyo sharaftooda oo ah waajib wadaniyadeed oo ay tahay in la guto. Ta si loo guto waajibka difaaca dalkeenna, deegaankeenna iyo dalkeenna, waa in laga shaqeeyo hirgelinta maamulka iyo kala dambaynta, laguna garab istaago si buuxda cidda howlahaas loo igmaday. Ja si ay u suuro gasho gudashada difaaca deegaankeenna, dadkeenna, jiritaankeenna iyo sharafteenna, waa in loo huraa dhaqaale, cudud iyo ciidan. Waxaana shirku soo saaray guddiyo ka howlgala arrimahaas. Xa shirku wuxuu go'aamiyey in midnimada dadka gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari ay tahay lama taabtaan, isla markaana meel looga soo wada jeedsado ciddii waxyeello ku ah. Shirku wuxuu sidoo kale soo jeedinayaa baaqiyo dhinacyo badan taabanaya. Baaqa koowaad, iyadoo la tixgelinayo heshiisyadii nabadaynta ee beelaha daris wadaagta ah ee gobolka Sanaag, waxaan ugu baaqaynaa beelaha heshiiskaasi dhex maray inay meel uga soo wada jeestaan ilaalintiisa, wixii wax u dhimayana ay ka hor tagaan. Labo, baaqa labaad, sida la og yahay colaadda gobolka ka soo cusboonaatay waxaa sabab u ah ciidamada maamulka Hargeysa uu soo geliyey degmada Yubbe ee gobolka Sanaag, taasoo waxgaradka gobolku hore uga digeen. Haddaba waxaan mar labaad u sheegaynaa inay ciidamadooda kala baxaan deegaanadaas kuna celiyaan fadhiyadoodii si loo soo celiyo nabadgelyadii iyo xasiloonidii gobolka. Baaqa saddexaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa maamulka Puntland ee Soomaaliyeed ba inuu guto waajibka ka saaran ilaalinta iyo difaaca dalka iyo dadka ku dhaqan gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari. Ta waxaa shirku ugu baaqayaa maamulka Puntland ee Soomaaliyeed inuu guto waajibka ka saaran hirgelinta maamulka iyo kala dambaynta ee deegaanadaas kor ku xusan. Baaqa afraad, iyadoo dadka gobolladan degaa dhul iyo dadba ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliyeed una taagan yihiin midnimada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo golayaasheeda inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan colaadda sokeeye ee maamulka Hargeysa ka hurinaya gobolka Sanaag, iyadoo aamuska dowladda dhexe uu u muuqanayo inay qayb ka yihiin kala geynta iyo burburinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, iyadoo shirkani ahaa shir xaalad deg dega ku yimi, ajandihiisuna koobnaa, wuxuu shirku ku baaqayaa in loo baahan yahay shirweyne caadi ah oo intaa ka ballaaran oo lagu qabyo tiro wixii dhiman. Wabillaahi tawfiiq.